Uu talada la wareegay waxa uu kobciyey hanaankii dhaqaalaha dalka, caafimaadka iyo ammaanka guud ee waddanka Ciraaq. Waxaana intii uu talada hayay uu dagaal adag la galay dowladda Iiraan, kaasi oo socday muddo ku siman 8 sano. Dagaalkaasi ayaa waxa uu noqday mid haba yaraatee labada dal aanay wax faa'iido ah ka gaarin, islamarkaana sababay dhaqaale caajis ku dhacay labada jamhuuriyadood. Waxaana uu joogsaday dagaalkaasi sanadkii markuu ahaa 1988-kii. Waxyaalaha laga dhaxlay colaadaasi waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin naf iyo maal leh oo dhacay, waxaana ku dhowaad dagaalkaasi ku baxay 1 milyan oo ruux oo labada dhinac ah. Waxaana sidoo kale sii dheeraa dhaawaca iyo maxaabiis la kala qabsaday. Waxaana dhaqaalaha ku dhumay dagaalkaasi labada dhinac lagu sheegay inay gaarayso boqolaal milyaar oo dollar. Ciraaq ayaa noqotay dagaal u joog, waxa uuna madaxweyne Sadaam ku fikiray inuu samaysto hubka nuclear isaga oo taageero ka helaya dowladda Faransiiska. Waxayna Faransiisku sameeyeen xaruntii ugu horreysay ee nucleerka, hase ahaatee waxaa duqeyn ku baabi'isay Israa'iil kadib markii ay sheegatay in qorshahaasi uu halis ku yahay guud ahaan caalamka, gaar ahaanse iyada. Sadaam Xuseen ayaa waxa uu dagaal kale la galay dowladda Kuwait sanadka markuu ahaa 1991-kii, waxayna arrintaasi noqotay in dowladda Maraykanku ay soo farageliso dagaalkaasi ka soconaya mandiqada Bariga Dhexe, waxayna jebiyeen ciidamadii Ciraaq ee Kuwait weeraray. Dagaalkaasi waxay Ciraaq ku qasbeen sidoo kale dhaqaale burbur, waxaana hawada galay maciishadda, waxayna Maraykanka Ciraaq saareen cunaqabateyn xoog leh oo saameysay shacabka dalkaasi. 11-kii Sebteembar 2001-dii weerarkii ka dhacay dalka Maraykanka kadib, waxay dowladda Washington go'aansatay inay weerar ku qaado Ciraaq oo markaasi ay u arkaysay inay tahay quwad ka dhan ah oo saameyn ku leh Bariga Dhexe. Iyadoo taasi laga faa'iidaysanaya ayaa waxay ka dhaadhicisay xulufo reer galbeeda Maraykanku inay dagaal ku qaadaan gudaha waddankaasi Ciraaq. 20-kii bishii Sebtembar 2003-dii ayaa waxaa Ciraaq lagu soo qaaday weerar xooggan oo talada looga tuuray madaxweyne Sadaam Xuseen. Maalmo kooban kadib markii la waayey, waxay warbaahintu soo bandhigeen warar naxdin iyo dhiilo lahaa oo sheegayay in 6-dii bishii Diseembar in laga soo qabtay god dhexdii beer ku taalla gudaha magaalada Tikriit. Waxaana xukun maxkamadi gaartay lagu soo eedeeyey madaxweyne Sadaam Xuseen dilwadareed, laguna xukumay in la qaarijiyo, iyadoona la deldelay 30-kii bishii Diseembar sanadka markuu ahaa 2006-dii oo ku beegnayd 1-dii bishii Ciidul Adxa Almubaarak.